Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bile, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay eedeyn muddooyinkii dhowada ay hantidhowrka u soo jeediyeen oo ahayd lunsi lacageed. Gudoomiye Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa wuxuu sheegay in aanay jirin wax lacag ah oo uu ka lunsaday dowladda hoose ee degmada Boorama. Gudoomiyaha oo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Kolley xani naguma yaro, dadkiinu waa oral society oo waxay isku odhanayaan intaasoo milyan baa la cunay. Warbee wax lagu cuni ma jiraan, annagu mana hayno. Huuhaa waynu isku yar wareerinaayo. Qof weli horta yidhi waa halkan wax lagu cunay ballanu soo aragna miyuu jiraa? Buuqa iyo huuhaa umaynu israacinaa. Waxa weeye, hadduu qofku qaldan yahayna waa la qabtaa. War bal waxaad cuntay muxuu cunay ninkani baa la idhahdaa. Xataa hadduuna waxba cunina waxaa la idhahdaa, war dee maxay adahana, bal adigu halkan wax lagu cunay sheeg. Waxaan la yaabay yacni dadkeenna oo aan ahayn dad aan waaqiciga had iyo jeer ana waxba ka ogeyn. Nin waalan oo lacag doonayo halkan hanti dhowrka joogo oo baad doonayo, haddaan lacag laysiinayn hanti weligeen miyaynu maqalnay hanti dhowr idaacadaha ka hadla? Dee maynaan maqlin oo idhaahdo dad aan baa lasoo qaqabanaya. Waa yaro dembi taas. Marka waxa weeye, waan ka xumahay yani waxyaalaha noocaay oo kale ah inay dhacaan. Anigana de runtii ma fiicna inaan halkan oo hadalkaygii waan la barnoqday, anigu yaanay soo yaro dhaafin, laakiin waxaan leeyahay in laysku caqli celiyo oo laystilmaamaayo waa fiicanta.
Si kastaba haatee, hadalkan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa kusoo beegmaya xilli kooxo baadhis ka waday dowladda hoose ee Boorama ay dhowaan dib ugu laabteen xaruntii ay hore uga soo kicitimeen ee magaalada Hargeysa. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.